Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah ciidamo hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo Taalada Daljirka Daahsoon xilli halkaas beri uu ka dhacayo banaanbaxa ay cilaameen midooda musharaxiinta. Xubnaha midooda musharaxiinta oo wada abaabulkii ugu dambeeyay ee banaanbaxa looga soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhammaaday. Midooda musharaxiinta oo soo bandhigay qodobadii ay hordhigeen ra-iisul wasaare Rooble ee keenay inuu shirka uu fashilmo. Wadahadaladii guuldareyse ee mucaaradka ee xukuumadda ma saameyn doonaan banaanbaxa beri ka dhacaya Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegay in boqolaal maxaabiis ay kasii daayeen xabsiga magaalada Boosaaso kadib weerarkii xalay ka dhacay halkaasi. Kenya oo qaadkay ay keeni jirtay Soomaaliya u wareejisay wadankaasi Jabuuti si loo badbaadiyo dhaqaale xumida soo wajahday wadankaasi. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo weli ka wada xaafado kamid a magaalada Boosaaso iyo 11 qof oo ku geeriyootay diyaarad ku burburtay dalkaasi Turkiga. Duhur wanaagsan, waa 5ta bisha saddexaad sanadka 2021. Intaas waxa ayan wararkeena duhurnimo qodobada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Ciidamo hubeysan ayaa lasoo warinayaa inay durbaha isku geedaameen xarunta Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasoo maalinta beriyaha la filayo inuu ka dhaco banaanbaxa ay cilaamiyeen xubnaha midooda musharaxiinta ee dalka, iyadoo magaalada Muqdisho inuu ka soconayo abaabulka banaanbaxa ay doonayeen xubnaha midooda musharaxiinta in beri ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano xaalada Taallada Daljirka iyo ciidamadan halkaasi ku sugan oo lasoo warinayo in dadku aysan u ogoleyn xitaa in taaladu ay tagaan, sawiran ay ku galaan. Wararkii ugu dambeeyay goobtaasi waxaa ka ag dhow oo ku sugan wariyaheen Cabduqaadir Jakaarta. Cabduqaadir, haddaa ay maqleyso, halkaasi maxaa ka soconaya?
Maxamed Abuukar Dabaashe, aada u mahadsan tahay. In ka badan saacad iyo bar ka hor ayaa dadka ku nool agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere waxa ay mar qura ka war heleen ciidamo aada u fara badan oo hubeysan, kuwaasoo cusub oo lagu soo daadiyey wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, halkaas oo maalinta beritaa loo cilaamiyey midooda musharaxiinta inay banaanbax ku qabsadaan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo kunoysa kala duwan ayaa Dabaasho waxa ay xireen afarta wado ee soo gasha Taallada Daljirka Daahsoon, sida labada wado ee ka timaada dhanka isgoyska Jubba, wadada ka timaada Xamarweyne iyo wadada ka timaada dhanka Boondheere. Waxay u diidayaan inay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo sida gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa bajaajka loo yaqaano.
Marka ma la ogaado ciidamada inayn kuwa sugaya ammaanka goobta taaladu beri ka dhacayo ama inay yihiin ciidamo dowladdu ay halkaas ay ku diyaarisay, oo maxa ujeedkooda ma la ogaada?
Duba markii ay ciidamada halkaas lagu soo daadiyey dadka markaa shacabka ay ka agdhow xaafadaha ku yaala Taallada Daljirka, su-aasha koowaad isweydiinaya waxay tahay: ciidamada halkan dowladda ay keenta ma yihiin kuwa sugaya amniga banaanbaxa berito, maadaama dhowaan ama toddobaadkii hore ee musharaxiinta midooda iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in banaanbaxaas uu dhaco, ciidamo dowladdan ay amniga sugaan, iyo in markaasi ay diidayaan ciidamadan in banaanbaxu halkaas ka dhaco, maadaama xalay shir saacado badan qaatay hotelka Dakaale ay ku yeesheen musharaxiinta iyo xukuumadda uu fashil kusoo dhamaaday? Su-aashaas koowaad ayay isweydiinayaan. Yeeshee saraakiisha dhalinyarada ee ciidamada hogaaminayso weli faahfaahin kama bixin. Dadka qaarkood walaac ayay muujinayaan oo taalada agaarkiisa degan, qaarkood arkayaba waxay isku diyaarinayeen inay barakac sameeyaan, qaarkood kalena waxay sheegayeen inay saacadaha soo socda ee warbixin ka sugayaan dowladda ay u faahfaahayso sababaha keeneen ciidanka xilligan lagu soo daadiyo xilli beri markaas musharaxiinta la filayo inay banaanbax nabadeed halkaas ku qabsadaan. Haddii marka dowladda ay faahfaahin ka bixin weyso, qaarkood waxay ii sheegeenba in ay halkan isaga dhaqaaqayaan, maadaama 2 toddobaad ka hor xilli habeenaya dushooda lagu dagaalamay, ee baqdina ka qabaan inay cabsi markaasi ama dhibaato ay kasoo gaarto. Laakiin isku soo wada duubo, hadda ma jiro wax gaadiid ah ha ahaato kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba mootobajaajka ee u gudbaya dhanka Taallada Daljirka Daahsoon. Ayaa sheekeliya waxaa la ogol yahay in lug lagu galo. Waxaa kaloo jirta tan iyo markii banaanbaxa ee midooda musharaxiinta loo diiday inay ku qabsadaan taalada inay halkaas joogin ciidamo ka tirsan. Marar qaarkood waxaa jirtay in khamiistii jimcahoo kale dad ay damaashad u imaan jireen, sawiro ku geli jireen. Gebi ahaanba labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ma jirin askar marka dad shacab ah oo taalada gelayay, laakiin hareeraha wadooyinka taalada.
Waa ka xunnahay waryaheena Cabduqaadir, telefoonka ayaa ka go-ay. Waa hagaag.
Haddaba haddii ay wax kasoo kordhaan Taallada Daljirka Daahsoon oo lasoo warinayn halkaas ciidamada dowladdu oo gaadiid dagaalka wato ay isku geedaameen, sidoo kalena la diidayo xitaa in dadku ay halkaasi lagu ku galaan goobtaas oo meel nasiinaah dadku waqtigan oo kale ay sawiro ku geli jireen. Dhinaca kale, abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ay wadaan xubnaha midooda musharaxiinta, kaas oo ay ku muujinayaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbax ayaa la filaya maalinta Sabtida oo beri taariikhdu ay tahay 6da bisha Maarso sida la filayo inuu ka dhaco qeybo kamid a magaalada Muqdisho, waxaana horkici doona siduu qorshuu yahay madaxdii hore ee dalka oo xubnaha midooda musharaxiinta ku jira. Abaabulka ugu weyn ayaana laga dareemayaa xarumaha xisbiyadu ay degan yihiin, ee waa xarumaha ay degan yihiin midooda musharaxiinta, hoteelada, halkaasoo si weyn loogu dareemayo abaabulka iyo u diyaargarowga banaanbaxa. Warar aan helna ayaana sheegaya in mucaaradku ay diyaarinayaan gaadiid lagu xirayo sameecado waaweyn, kuwaasoo Taallada Daljirka Daahsoon iyo weliba sidoo kale wadooyinka caasimadu gaaf wareegi doona, iyadoo laga daari doono shanqaro kala duwan. Sameecadaha ayaa ku xiran gaadiidka la filayo in laga daaro heeso iyo codad la duubo waqti horeba lasii diyaariyay, kuwaasoo badankood u muuqda kuwo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Waxaase abaabulka ugu weyn la sheegaya inuu ka soconayo dhismayaasha Muqdisho ay ka degayiin xubnaha midooda musharaxiinta. Haddaba dhinaca kale, shacabka Muqdisho ayaan qaarkood wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan banaanbaxa beri dhacaya iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo durbo halkaasi lagu arkay Taallada Daljirka Daahsoon. Wariyahena Fuaad Maxamed ayaa weydiiyey dareenka dadka shacabka.
Jawiga magaalada maanta si xun uu qasan yahay. Bacdil duhurka, intii duhur la gaarin ka hor, waxaa lagu soo daadiyey ciidamada dowladda. Anina waxaa meeshaan meherada yaraa kuleeyahay Daljirka Dahsoon. Marka biirina wixii dhici doona Alla og, laakiin hadda waa ka war haynaa.
Okay, cabsi fara badan welwel aad dareemin?
Haa, aad iyo aad.
Okay, beri maadaama banaanbaxyaal meeshaan ay kusoo wada bixi rabaan, banaanbax oo meeshaan ka dhici rabo, adina meheradaada beri inaan furto soo caqabad kuguma ahan?
Aad iyo aad caqabad igugu tahay, ilaan meeshaan haddoo mudaharaad ka dhaco wax oo shaqaynayo ma leh. Anin inaa shaqo shaqaysta, ganacsado masaakiin ahay oo muruq maalato ah, waalidkaygaan u shaqeeyaa.
Wallaahi maanta oo magaaladu ay tahay maalin Jimco ah oo laisku diyaarinayo beri banaanbixii ay qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta, saameyn waxay nagu yeelatay oo taban marka laga hadlo eriyada Daljirka Dahsoon oo laga xiray waddooyinkii soo galayay. Bajaajleyda haddii aan nahay ma u gudbi karno dhinacaas oo kaleeto. Saameynay nagu yeelatay ka barnaamijka maalmahan jiro oo dowladda ay kaga hadlaysay oo looga hadlayay saameynta uu leeyahay cudurka coronaviruska ama COVID-19-ka, loo fasaxay goobihii waxbarashada sida iskuulladii iyo jaamacadihii, haddana loo ogolaaday banaanbaxa. Fikir ahaan labadaas barnaamij isqabanaya ma ahan in COVID-19 iyadoo saameynteeda ay jirto dadna isku soo baxaan, xakameyntoodana aan dareemi karno inay aad saameyn baan u yeelan tahay, iyadoo inkastoo dowladda laftirkeeda ay ka hadashay oo barnaamijka looga hadlayay guddiga loo saaray in barnaamijkaas ay kaga hadlaan oo ahayd in dadka ay isku jirsan doonaan laba tilaabo, haddana ay xiranayaan face mask. Marka laga hadlo, waxay leedahay barnaamijkaas in dadka isku jirsadaan, dad meel isugu soo baxay inay laba tilaabo isku jirsadaan, saameyn baan in ka dhalan kartaan aad u dareemaynaa. Cudurkana magaaladan maalmahan uu saa'id magaalada ugu jiro oo dad badan saameyntooda aad dareentid dhanka dhimashada marka laga hadlayo qabuuraha inay saameyn baan magaalada uu cudurkan ku leeyahay oo aad.
Inkastoo saaka marxalad oo iyadoo jimco tahay, jawigiina bashbash yahay, magaalada noo furneed, saaka aan shaqo soo aaday, carruur yar iyo ilma ka soo tagtay oo beelis ka soo aaday. Haddaa 5 saac mar ahayd anoo liido dhalinyar u wado iyo dad oo asxaabteyda baa waddadii xiran iyo jawiga isbedelan u imiday. Welwel badan iyo falfal badan bay dareemeen, xitaa ciidanka micnaha iyo dhikaar.
Waagaa qaar ka mid ah dadka ku nool xeendaabka Taallada Daljirka Daahsoon iyo kuwa ganacsiga kuleh iyo kuwaasi ahayana wariyeyna Fuaad Maxamed oo mikrofoonka la dhex qaaday isagoo wax ka weydiinaya dareenkooda iyo siday u arkaan banaanbaxa beri dhacaya. Hagaag, haddaba xalay goor dambe waxaa soo idlaaday oo fashilna kusoo gabagaboobay shirkii u dhexeeyay midooda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Midooda musharaxiinta ayaana soo bandhigay qodobadii ay hordhigeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo keenay in shirka uu fashilmo. Maxaa kamid ah qodobada ay isku qabteen? Waa kan wariyahena Rajaal Cabdi Maxamed oo soo koobaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahiyey qodobada ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dhammaan afartii qodob ee ay ka dalbadeen uu iska diiday inuu ka jawaabo, Isagoo sheegay inuusan doonayn in qodobadaas ay xilligan hirgalaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay kulankii dhex maray madasha Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, in ra-iisul wasaaruhu uu dhammaan diiday qodobada ay doonayeen in wax laga qabto, sidoo kalena uu dalbaday qodobo ka baxsan kuwii lagu heshiiyey oo ka yimid dhanka madaxtooyada. Qodobada Midowda Musharaxiinta ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu qoro digreeto uu ku cadeynayo mas-uuliyadda iyo go'aamada amniga ee doorashooyinka inuu faraha kala baxay. 2, si lagu kalsoonaado ammaanka dalka kan doorashooyinka, in ciidanka laga saaro siyaasadda lana bedelo, ugu yaraan shaqadana laga joojiyo taliyayaasha ciidanka, kuwa cusubna laga saxiixo in siyaasadda ay faraha kala baxaan. 3, in la furo masaaxada siyaasadda oo aan cid gaar ah kulamada, dibadbaxyada, abaabulka doorashooyinka, warbaahinta loo sinaado aanan laga hor istaagin. In la caddeeyo ka qaybgalka Midowda Musharaxiinta ee wadahadalada doorashooyinka. Fulinta qodobadan ayaa noqday kuwo si weyn u adkaada, taasoo keentay in guud ahaanba uu fashilmo shirkii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta.
Waa hagaagah wararka la xiriira arrimaha doorashada iyo weliba abaabulka banaanbaxyada. Haddii ay war ay kusoo kordhaan, wararkeena dambe ee caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Markana Puntland, sidee ayuu u dhacay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaadan dhismaha xabsiga ah magaaladaasi? Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa shaaciyay in boqolaal maxaabiisa ay kasii daayeen xabsiga kadib markii ay sheegeen inay la wareegeen. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana howlgallo ka wada xaafado kamid ah magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Puntland waxay inoo soo koobaysaa wariyana Shukri.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar saf ballaaran ah oo saqdii dhexe xalay lagu qaaday ee gaal shiraha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xoogagan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxay yihiin, balse loo maleynayo Shabaab ama Daacish midkood, ayaa dhowr jiho ka weeraray jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo xoogan oo madaafiic magaalada banaankeeda laga soo tuuray ay barbar socdeen, waxaana xigay dagaal toos ah oo xoogagaasi ay gudaha ugu galeen jeelka oo ay amnigiisu si weyn loo ilaaliyo. Dagaalka oo dhowr saacadood socda ayaa waxaa xoogaga ay u suurta gashay xabsiga inay kasii daayaan maxaabiistii ku xirneyd, kuwa oo qaarkood ay horey usii kaxaysteen. Xabsigan ayaa waxaa ku xirnaa saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo horey uu xukunno kala duwan ugu dhacay. Xubnaha xabsiga lagu hayay ayaa waxaa badankood ay yihiin maxaabiistii ay Puntland ku qabsatay dagaalkii ay Shabaab kula gashay deegaanada Suud, Garmaal iyo weliba aagga Garacad bishii Maaj ee sanadkii 2016-kii. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Korneel Xuseen Cali Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa qiray in maxaabiista qaarkood laga sii daayay xabsiga, inkastoo sida uu sheegay ay kuwo ka mid ah ay dib usoo qabteen, kuwo kalena lagu raad joogo. Waxaa laga yaabaa meel dagaal ka socda xoogaa waad dareemi kartaan, oo waa laga yaabaa in maxaabiista ay qeyb ka mid ah iyo jugtiiba meesha ka dhacday ay fakadeen, iyadoo lagu daba jiro kuwa banaanka laga soo qabtay waa ay jiraan, intii kale ee maxaabiistana xabsiga ayay ku jiraan. Waxaana idin sheegayaa jeelka dhammaantiisba inuu yahay mid caadi ah, ayuu yiri taliyaha oo ka hadlayay xaaladii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa xusay in dagaalku uu dhankooda kaga dhintay hal askari, laba kalena ay kaga dhaawacmeen, wixii kusoo kordhana ay dib warbaahinta ugula socodsiin doonaan. Hase ahaatee wararka laga helayay magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu aada u badan yahay, islamarkaana ay dhimasho badan jirto. Weerarkan ayaa qalqal ku abuuray dadka reer Boosaaso, gaar ahaan qoysaska degan aagga xabsiga, iyadoo qoysaska qaarkoodna ay ka barakaceen, ay ka carareen guryahooda. Su-aalo ayaa ku gadaaman kooxihii weerarkaasi soo qaatay sida ay ugu suurta gashay abaabulka weerarka intaa la eg ee lagu galay mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag ee dalka.
Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta ah mid degan, iyadoo dadkuna ay si weyn u hadalhayaan dhacdadaasi. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ujeedka ay u weerartay xabsiga ayayna ku tilmaamtay inay ahayd soo furashada maxaabiist ka xiran, islamarkaana ay u suurta gashay inay sii daayaan 400 oo maxaabiis oo ay ku jiraan xubno ka tirsan. Waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa howlaha xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Ciidamo gaar ah ayaa lagu geedaamay si loo baaro weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigaasi ee xabsigaasi, weliba tirakoobka maxaabiista baxsatay iyo kuwa dib loo soo celiyey.
Waa hagaaga, Shukri oo inoo soo koobaysay wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii ka dhacay dhismaha waa xarunta xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo dhanka maamulka kasoo baxa oo ku saabsan weerarkaasi iyo sida u dhacay. Waagaaga ugu dambeyn, saaxiibayaal, 11 qof ayaa ku geeriyootay diyaarad ku burburtay gudaha wadankaasi Turkiga. Diyaaradda helicopter ah oo ay militariga dalkaas ay lahayeen ayaa ku burburtay meel u dhow tuulada Cambrus la yiraahdo, una dhow dalkaasi, una dhow degmada la yiraahdo Fadnan oo kamid a gobolka bariga dhaca ee dalkaasi Turkiga. Diyaaradda burburkeeda ayaa nooceedu waa diyaaradda burburtay ayaa nooceedu waxa uu yahay T Cruise, waxaana la sheegay in 11 askari ay ku geeriyoodeen halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sidaa lagu sheegay qoraal kasoo baxa wasaaradda difaaca wadankaasi Turkiga. 9 ka mid ah dhibanayaasha waxa ay hal meel ku geeriyoodeen, islamarkaana diyaaraddu burburtay ee laga soo badbaadiyay laba qof oo dhaawacyo culus qaba sida la sheegay. Waxaana sidoo kale jiray dad kaloo dhaawacyo culus qaba, kuwaasoo markii cisbitaalka la geeyey geeriyooday. Saraakiisha ku geeriyootay shilkaas waxaa ka mid ahaa sareeye guuto Cusmaan Airbes oo ah taliyihii ciidamada oo horkacaya diyaaradda xilligaasi saarnaa. Diyaaradda burburtay waxay kusii jeeday degmada la yiraahdo Badwan oo u dhow gobolka Bingöl oo ah gobol dhaca waqooyiga wadankaasi, waxaana maamulaya waxaana la sheegay in halkaasi ku yaalan xeryo badan oo ciidamadu ay maamulaan oo tababaro lagu siiyo. Dhinaca kale, warbaahinta Turkiga waxay sheegeen wasiirka difaaca wadankaasi Turkiga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Saleymaanba iyo saraakiil sare oo militariga ka socda ay goobtaasi diyaaradda helicopterka ay ku burburtay ay gaareen ayna kusoo arkeen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in sidoo kale uu ka tacsiiyey askartiisa ku dhimatay, isagoo sheegay inay askar shahiiday, wuxuuna tacsiye u diray qoysaska wadankaasi Turkiga. Xogayaha guud ee isbeysiga gaashaanbuurta NATO waxa uu isna dhanka kale qadka telefoonka kula hadlay wasiirka difaaca wadankaasi Turkiga, isagoo kaga tacsiiyey shilkani dhacay, wuxuuna muujiyey inay isbahaysiga waa in ay isbahaysigu garab taagan yihiin ee Turkiga. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa warkeennii duhurna. Waa naginta, waa naginta, waa naginta.